Cutubka 10aad waxaan ku daraaseyneynaa waxa loo yaqaano hawada. Yacni waxaan soo qaadanay cutubka sagaalaad, waxaan kusoo daraaseynay waxa loo yaqaano cimilo gooreedka. Cimilo gooreedka marka waxaa waaye, waxaan dhahnay waa xaalada oo gibilka ama isbebedelka xaaladaha gibilka ee meel gaar ay leedahay iyo muddo gaaban waxaa loo yaqaanaa cimilo gooreed aan dhahnay mo. Cimilo gooreedkaas waxaa ka mid ah marka hawada ka mid ah, roobka ka mid ah, waxaa ka mid ah kuleelka ka mid ah. Taas marka waxaa waaye qeyb oo qeybahaas oo dhan marka waa ay ka kooban tahay. Marka qeyb ka mid waa marka cutubka 10aad waa hawada, cimilo gooreedka leh ay hoos tagtaa. Cashirka koowaad, isticmaalka hawada. Hawada maxaa loo isticmaalaa? Waxqabadka koowaad. Waxa aan eegayaa sawirada hoose aniga oo sheegaya siyaabaha loo isticmaalo hawada. Okay, hawada maxaa loo isticmaalaa? Waxaa waaye cunugan halkan ayuu fadhiyaa. Marka waxaa waaye oxygen ayuu qaadanaya, marka oxygen ayuu, neef ayuu qaadanaya. Okay, oo doontan waxaa waaye jilaab ayaa ku xiran. Marka doontii marka dabeel haddii ay jirin, marka waxaa waaye iyadan ma soconayso. Marka sidaa awgeed marka doonta ayaa loo adeegsadaa. Ardaygan ama wiilkani oo neef ayuu soo saaraya marka oxygen oo carbon laba oxide, hawadan loo yaqaano, hawadan soo saarayna ayaa loo yaqaana carbon laba. Buufanahan waa la buufiyey, kadib xariga lagu xiray. Marka waxaa waaye waa iyadana waa loo adeegsadaa, hawada ayaa loo adeegsadaa. Casharka kan waxaa laga rabaa marka casharka labaad ayaa laga rabaa, casharka labaad ayaa laga rabaa, casharka labaad. Casharka labaad, waxyeelada ay leedahay dabeeshu. Dabeeshu waxyeelada ay leedahay. Waxa aan eegayaa sawirada hoose, waxa aana sheegayaa waxyeelada dabeesha. Dabeesha dhibaatooyin ay leedahay. Marka waxaa ka mid ah tusaale hadda, marka macalinkan ama ardaygani waraaqadihii way ka biibiyeen. Marka waraaqadihii way ka biibiyeen, yacni waraaqadihii dhan marka dabeesha ka qaaday. Marka dhibaatada oo waxaa ka mid ah marka oo dabeesha ayaa ka mid ah. Tusaale hadda dhirtan waa aragnaa dabeesha oo galayso, dhirtii waa jijibinaysaa, waa jijibinay. Waxaan aragnaa sidoo kale dhagxaantani, dhagxaantii waa meeshan waxaa waaye soo ciidii dhan ay ka qaado soomaan, waa aragtaa. Dhagxaantii xitaa way burburisaa badanaa. Okay. Sidoo kale dabeesha dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah marka in guryaha ay dumiso, guryaha ayay duminaysaa, guryaha inay dumiso, guryaha ayay duminaysaa. Marka dhibaatooyin badan ayay leedahay marka oo dabeesha. Marka dhirta inay jijibiso, waxaa waaye oo siig badan oo ay keento, cudurro ay dhaliso ayaa ka mid ah. Insha Allah buuggeena koowaad ee fasalka koowaad ee dugsiga hoosena oo maadada sayniska halkan ayuu nagu egyahay. Buuggaas wixii markaas oo carqalada, wixii markaas oo qaladaad ah, insha Allah soo wadaaga, waan saxeynaa hadduu Ilaahay insha Allah. Wixii markaas iga dhiman, insha Allah ila soo wadaaga, commentiga igu soo qora insha Allah. Hadda cutubka oo 10aad iyo cutubka oo sagaalaad labadaba si wanaagsan oo mugu hadlin, ileen waxaa buuggii baa si fiican mugu hadlaya, laakiin waxaa waxbaan ku dardarnay insha Allah. Idinkiina wixii markaas oo iga dhiman ila soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.